Waan salaamayaa saxaafadda. Kale sidaa guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiiladu uu sheegay, maanta waxaanu la kulannay aniga iyo madax kaloo baanka dhexe ka mid ah guddida joogtada ah. Muddo aada iyo aada u fiicanna waanu qaadanay. Waxaanu uga warbixinaynay shaqadaanu qaranka u hayno, guud ahaan dhaqaalaha dalku halku marayo, sarif bararka iyo sicir bararka laftigooda halkay marayaan, iyo wixii aanu bangi dhexe ahaan aanu ka qabannay, iyo qorshayaasha nooga yaala xasilinta suuqa. Runtii si fiican ayaanu uga warbixinnay. Waa ogeedeyno, waxa weeye warbaahintuba xogogaal bay u tahay. Iminka muddo bil iyo bar wax ka badan guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararku shirar bay wadeen. Go'aamadiina waa tii lasoo saaray toddobaadkii hore, ilaa lix qodoba oo ugu muhiimsan. Dhaqangalkoodana runtii waxa weeye qaybna inoo wada taalla, qaybna baanka dhexe uu mas-uul ka yahay iyo hay-adaha uu maamulaa. Si fiicanna way u socotaa. Runtii waxaan odhan karaa shilinka Somaliland muddo dheer wuu xasiloonaa, dhaqaalaheennuna wuu sugnaa. Duruufo badan oo lasoo marayna runtii waynu ka dabaalanay si wada jira. Iminka intan u dambeysay waxa weeye waxa ku yimid, sidaynu horeba dhowr jeer u sheegnay, inuu qiimihii shilinku hoos u dhaco. Taasi markaa waxay saameyn iyo werwer ku keentay bulshada reer Somaliland. Markaa runtii waajibaadka baanka dhexe iyo mas-uuliyadda saaran baa ah sidii aanu u sugi lahayn, u xasilin lahayn suuqa sarifka. Meel fiican bay inoo maraysaa runtii. Miidiya iyo warbaahinta guudna waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan. Midda kale ee aanu guddida aada iskaga wareysanay runtii waxaa ka mid ah, inta badan waxa weeye arrimaha siyaasadda oo runtii beryahanba muran badani ka taagnaa oo meel walba la isla jiidhabaa, waxay soo gashay in dhaqaalahana mararka qaarkood ay saamayso. Taasi markaa waxay keentay in baanka dhexe oo ah hay-adda qaranka uga mas-uulka ah dhaqaalaha, uga mas-uulka ah xasilinta shilinka iyo lacagta Somaliland, in mararka qaarkood bulshadii lagu khalkhaliyo bangiga waxa shilinka kordhiyey amba qiimihii shilinka hoos u dhigay waxa weeye lacago badan oo suuqa lagu sii daayay. Baanka dhexe isagaa jaangooya siyaasadda lacagta. Wakhtiga lacag loo baahan yahay oo suuqa in lacag Somaliland la geliyana baanka dhexe isagaa gooya, isagoo la tashanaya markasta hay-adaha ay khusayso. Waana arrin qaran waxa weeye socodsiinta lacagta Somaliland. Markaa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, golaha wakiilada oo hadda golihii sharci dejinta inaanu mar kasta ka wada soconno wixii runtii suuqeenna runtii kobcinaya, wixii waxyeelaya inaan meel uga soo wada jeesano, wixii shuruucana ee loo baahan yahay kolbana si wada jira loo eego. Annagu diyaar baanu u nahay mar kastaba inaanu shuruucda dalka aanu dabaqno. Dhaqaaluhuna runtii waa waxyaabaha ugu xasaasisan weeye, waa waxyaabaha aan inta badan siyaasadda gelin, waa waxyaabaha u baahan in jawi caafimaad qabta mar kasta lagu daweeyo. Baanka dhexe waxa weeye waa hay-adda runtii dee aan odhan karo structure ahaana way dhammaystiran yihiin, boardkeedii bay leeyihiin, boardkii shareecaday leeyihiin. Waxa weeye hay-ad iyadu iska goosata maaha waxaan hay-adaha qaranka ee kale ayna la ogeyn. Marka waxaan bulshada Somaliland aan u sheegaya iyo warbaahintaba, xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyaddiisa tahay baanka dhexe. Baanka dhexe maanta dollar buu gelinayaa ee cash gelin maayo. Maanta suuqa dollar baanu gelinaynaa ee ma gelinayno lacag siyaada ah oo suuqa khalkhalisa, mana keenayno, mana gelinayno. Waanaan u caddaynaynaa bulshada. Waxaan ka codsanayaa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, lacagta sidaa guddoomiyuhu sheegay, lacagta shilinka aynu leenahay, shilinkana dadkiisaa qiimo u yeela. Qodobadiina ka mid bay ahayd inaynu wax ku qaadanno, wax ku iibsanno shilinkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Doolarkan la la'yahay ee la raadinayo dee inagu ma lihina, Maraykan baa leh. Maraykanna iminka waxyaabo kalaaba kusoo baxayo, quwado kalaa kusoo baxayo, doolarkiiba cidhiidhi buu gelayaa. Markaa shilinkeenna aan socodsiino. Annagana waxaa naga taqaanaa runtii wixii dhaawacaya shilinkeenna inaanu ka ilaalino, wixii kor u qaadayana inaanu la nimaadno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Tahay wada shaqayn ka dhaxaysa xubnaha dowladda. Guddoomiyuhu wuxuu nooga warramay un xaaladda muxuu ahaa shaqada baanka.
Xaaladda dalka iyo dee wixii kale ee aanu iska waraysanay dee muhiim u ahaa waddanka, waana dee wada shaqayntii naga dhexaysay iyo qodobadii dee dastuuriga ahaa oo aanu gudanaynay uun. Waanaanu is waraysanay guddoomiyaha, xogna wuuna siiyey muhiima. Runtii xogahana waxa ugu muhiimsanaa uun dee kolley saxaafad baa tiino, waxbaad doonaysaan oo war baad diidaysaan, waan idin fahmaynaaye. Waxaa suuqa ku jirta had iyo goor in dad ay dee war soo geliyaan suuqa, bankiga dhexaa lacaga soo daabacanaya, sixir barar baa waddanka ka jira. Waxaasoo dhan waan iska waraysanay guddoomiyaha, waanu nooga warramay. Ummadda reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa aanu wakiilka u nahay, guddoomiyuhu wuxuu noo caddeeyey, iminkana uu caddayn doonaa inaanay jirin wax lacag ahoo lasoo daabacay oo bankiga dhexe soo daabacay ma Somaliland socto oo cusub. Wuu kaleergareeyey arrinka, horena wuu uga hadlay, saxaafaddana wuu ka hadlay. Shacabka waxaan u sheegaynaa Somaliland inay lacagtooda shilinka Somaliland ku kalsoonaadaan oo ay qaataan. Waxa weeye ummaddu iyadaa lacagteeda qiimo u yeeshaa. Shacabka waxaanu leenahay lacagtiina ku kalsoonaada, qaata. Dollarkan iyo waxaana ku qiimeynaysaan ee la boodboodaysaan iska daaya. Ma nihin inagu Maraykan, Somaliland baynu nahay. Lacagta shilinka Somaliland wax ku qiimeeya, ku qaata. Haddii aynaan inagu lacagteenna qiimo u yeelin, qiimo ma yeelanayso. Haddaynu dollar daba cararno oo aynu wax walba koobka shaad $1 ku qiimayno, dee waxa weeyaan markaa dee lacagteennii baa ayaa bahadilmaysa oo dhimanaysa. Shacabka waxaanu leenahay kalsooni buuxda qaata. Annaga iyo banka Somaliland waanu ka wada hadalay arrintaa. Lacag idiin soo socoto oo lasoo daabacayo suuqa soo gelaysa oo aad ka baqanaysaan ma jirto. Shilinkiina qaata, isaga ku qiimeeya waxaa qiimeynaysaan. Hudheed baad tegaysaayo waxaad oranaysaa sharkan waa imisa? Wuxuu ku odhanaya waa $10. Muxuu $10 ugu qiimeynayaa? Muu yidhahdo waa 60,000 ama waa 70,000 ama waa 100,000 oo Somaliland shilina? Taasaa ka wanaagsan. Marka waxa weeyaan ummaddana in idinka qudhiina saxaafad ahaan aa wacyi gelisaan oo runta loo sheego inay lacagtooda qaataan. Runtii waxa weeyaan qodobka kale muhiimkii waxa weeyaan dee sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, xeerar baynu leenahay waddanku leeyahay oo ay muhiim tahay in lagu dhaqmo. Madaxweynuhu ma jebin karo, Calina ma jebin karo, guddoomiyaha baanka, annaguna ma jebin karno. Waxa weeye marka lacag cusub lasoo daabacayo, waxa weeyaan dawladdu way daabacan kartaa lacag cusub dabcan, bankigu awood buu leeyahay, xorna wuu yahay inuu lacag soo daabacdo. Marka lacag cusub la daabacayo waxa waajiba laakiin in lasoo mariyo golaha wakiilada oo ay ansixiyaan. Taasi waa waajib, waana sharci, waana xeer. Dastuurkana way ku qoran tahay, xeerka bankiga ee 54na way ku taallaa. Marka intaasumaan doonaya inaan idinka ogeysiiyo.